Soomaaliya markii la joogo, khaasatan Dhulbahante, maxaa halkaa dhigay? Ilaanu nin Dhulbahantaa baana dad kale waxba igama khuseeyaan. Sool iyo Sanaag iyo Cayn maxaa halkaa dhigay? Reer Waqooyi Bari maxaa halkaa ina dhigay? Ina wayna su-aal isweydiino. Haddii qabiil wax tarayo, 35 sannadood maxaa dadka inaga reebay? Ma garanaysaa? Carwa kaasaa bal hal qof intuu maskaxda ka shaqaysiiyo, qalbadaa idin wada jaban, wada laangaa baatiin, halkaasaa idin wada xanuunasoo, halkaasaad boogkooda leedihiin. Runta isuma sheegi taqaanaa. 35 sannadood ilma Hartiga kala fiiri, Soomaali eeg, iidoorkaa waalwaalanayno ishayno eeg, maxay deegaamadoodu la hormareen oo dowladnimadoodu la hormareen? Innageena dib dhigay, ma garanaysaa? Isma dhegaysano. Ha nin inu talin karaa ma jiro. Innaga waxa halkaa ina dhigay waa qabiil. Waxa halkaa ina dhigay waa Faarax Garaad, Maxamuud Garaad iyo Bahanugaaleed iyo halkan ay ka baxday iyo way qalloocatay iyo karin dabeel weyn bay ka timid iyo futada halkan sidana. Waxaase waxaa halkaa ina dhigay waxa ilmaadareyaal. Wax badan baan ogahay anigu, wax badan oo aydan ogeyn baan anigu ogahay. Dadkiina ay daawanayo duubta warnimayahu, deegaankan iyo dadkan iyo dhulka ay ku fadhiyaan barwaaqa ku jirta, shidaal baa dhulkiina ku jira. Dadkiinani waa dad taariikh leh. Waxaan ka hadlayaa reer Waqooyi Bari. Dadkiinani waa dad taariikh leh. Soomaalida cidda keliya taariikhda leh waa nimankaa Dhulbahante iyo saldanadda. Iyagana lama ogola inay noolaadaan, looma ogola. Alla ilahay, hal qabiil baa ina soo raaco Soomaaliyada, waa reerka Gaaljecelka la yidhaahdo. Sheekh Xasan Barsane nin la odhan jiray baa jira, Gaaljecel reerka la yidhahdo. Soomaalidu ma xusaan, Hawiyuhu ma ogola iyo dadka kale, gaaladu, Talyaanigu ma ogola nimanka, ilaan koonfurta Talyaaniga gumaystay. Waa la qariyaa historigooda. Weligii miyaad maqasheen Gaaljecel? Gaaljecelku waa niman adag weeyaan. Reasonka ma garanaysaan? Nin kasta oo gumayste la dagaalay, nin kasta oo gumayste diiday inuu la heshiiyo, taariikhdiisa waxaa la isku dayaa in la qariyo. Samaydan fahmin? Somadan arag niman ku odhanaya Sayid Cabdilla Xasan daalin buu ahaa. Ninka daalin buu lahaa Sayid Cabdilla Xasan ku odhanaya waa nin aabihii buuryada dhuuqi jiray oo gaalada jeclaa wey. Waxaa ku odhanaya. Marka the moral of the story ama khulaasatul qowl waxa weeye, war sifo sharciyadeena u sarreysa, sharcigaa loo hogaansamo. Waa inaad booliista la shaqaysaan. Qaar baa waxaan arkaya ku dhahaya kii abtigayana jiidhaa maanta isna liinta la siiyey, aakhira laga xidha. Maxamed Jabuutaawi waa la soo galbiyey, ninkana waa la dilay, saasay ku odhanayaan. Waxaa samaynaya waa ilmihii xaaraanta ku dhashay. Qof xalaala weligaa iyo Allaha ma arkisid. Fiiri, kani caawa wuu xidhan yahay, $100 milyan buu haystaa, kii kalena waa xidhan yahay. Bal xarig xarig muxuu dhaamaa? Ha ood waxaa la yidhi jiidis iyo qaadis isla gurigeyn. Ama adiga ninkan gaadhiha lagu soo kaxeeyo, ama hala tuqaan tuqiyo, ama aakhiraha laga xidho. Caawa soo kaneecadu cuni mayso caawa, isagoo la milyaneerkii reerka ah, soo kaneeca cuni mayso caawa. Waxaan kuri xabsiga liinta ku cabi maayo. The same same, brother. Law and orderku waa inuu shaqeeyo. Soo qabsada, soo qabsada, madax soo qabtay, soo qabsada. Arrinta kale aan idiin sheegayaa waxay tahay, iska daaya bahalkii propagandada, iska daaya beenaha aad sheegaysaan, iska daaya. Isaaq sumadan arag iyagoo Buur Madow xidhaya, Suldaan Caddo Gudaa la xidhay iyagoo ku haya. Samad arag, samad aragtay reasonka loo xidho ma taqaanaa? Inagu isimada dhaqanka Dhulbahanta sida asnaamtaynu caabudnaa, waynu ka barakaysanaa. Hal nin oo la hadli karaa ma jiro, wax ku odhan karaa ma jiro. Waanu ka barakaysanaa sida asnaamtii, ma garanaysaa, ee Laata walcuza, soo garan maysaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga hadlay kitaabkiisa, oo ma garanaysaa Quraysh ay caabudi jirtay asnaamtii Laata iyo walcuza, nimankii asnaamtii ay caabudi jireen oo kale inoo yihiin isimadani. Waynu caabudnaa sida asnaamta looga barakaysan jiray baynu uga barakaysanaa isimada dhaqanka. Samaydan fahmin? Hadda tusaale kalean idiin soo qaadanaya. Boqor Burhaan miye? Boqor Burhaan soo ninka ugu laandheereysna Harti maaha? Soo ninka ugu laandheereysan Daarood maaha? Boqor Soomaaliyeed somaa? Boqortooyo soo kuma abtirsado? Ya Burhaan soo boqortooyadii, ma garanaysaaye, Majeerteen kuma abtirsado? Caawa meelaha lagu sheego waa dabadmeer. Saciid Cabdilaahi Deni ballan wuxuu ku qaaday hadduu magaalada soo galo oo maasantii. Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu go-aan ku gaadhay Boqor Burhaan meeshuu ku arkaba inuu liinta siiyo. Kama hadli karaan siyaasad. Suldaan Garaase iyo islaamka kale ee Islaan Ciise kama hadli karaan siyaasad, ma samayn karayaan. They have no right to talk about it. Suldaan Caddo Gude isagoo dhaqdhaqlo oo meelaha barida ruuxaya la arki maayo, buudka lagula tumanayaa.
Halka innaga reer Waqooyi Bari inay ismadeenu meesha madax ka yihiin iyo in Firdhihi meesha madax ka yaala kala garan maayo. War dowladnimada u hogaansama, hooyadiini dhogorta lahayd wase waxba kala garan maysaane. U hogaansama dowladnimada niyo, oo sharciyadda ilaaliya, oo qalbi xanuunkan ilaaliya. Soo dhawaada madarya. Mar kasta anigu waxaan jeclahay anigaygaa diiniya haddaan khalad sameeyo in aakhira layga xidho, inaan aniga axsaan lay samayn. There is no fair. Siyaasaddu fair wax la yidhahda maaha, waa in sharciyaddu shaqayso. Ha war Firdhiya soo Firdhiya maaha, wallahi jeelka la dhigaya hadduu iswaalo qiiqiiq. Meesha dastuur baa qoran, sharciya qoran, dowladnimo qoran. Qaraac hadday timaado waa yamuud fi dariiq wey. Firdhiya soo sharciyad ma haysto, madaxweynihii dadka maaha. Haddii qalooc dabamarin laga arko waa liinta. Anaa runta idiin sheegay. Soo qabsada ama soo qabsataan, haddii kale caawa waa kacsanaaye. Sameeda fahmi. Halkana waxaad nagu waasheen laylama hadli karo, wiil reer hebela baan ahay, ninkan baan ahay, ba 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 ba. No, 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 brother, this is law, brother. Soo dhow, soo dhow. Meeshan qofkii sharciyadda u hoggaansami waayo liintaa la siinaya. Soo dhow inaad.
Waa dhawax saaxib, waa mahadsantaa, ma maqashaa?
Si nadiifa.
War diiniyo warniyaho, waa la yaaba saaxiib, oo dowladaa tihiin yaho, waa laydinka yaaba. Hambalyo.
Macnaha idinka Qolyihiina Hawiyaha qofka hadduu xoogaa lacag haysto waa ka dambaysiin miya?
Hambalyo. Hambalyo.
Macnaha ma xirtiin miya?
War Hawiyeena bes maahane, qoladii Somaliland xataa qiimeey. Dadka lacagta haysta oo saas ah waxaa waaye waa laga gambadaa, ma fahanta? Soomaalida dhan saas waaye xaaladooda, laakiin kala dambeyn, dowladnimo. War ilaan dowladnimoba idinkaa taqiineen. Haddana mid kalaa kuu hayaa, ra-iisul wasaaraha xiga idinka waa yaalla. Aniga waxaan u maleeyaa Firdhiye inuu naqa rababa. Nin Firdhiye caadi maaha saaxiibow. War ninkan xagee, ninkan ma federaalka ku tartan dhahdiin, 16 xildhibaan asigaa soo saaranayo. Meelaha nooxiisa kale waa ka shaxaado karaa. Ninkan soo gudbiye niyahow, maamulkaas qof kale u sameeya. Marka niyahow hambalyo idin leeyahay, hambalyo, waa israacdeen, guulaa idin rajeynaya haddii Ilaahay inta dhimana.
Aadaa umaadta brotherkayga Sharmaarka siida. Maryan, soo dhowow adna. Sharmahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam baba.
Waan bogaadinaya, aad baan bogaadinayaa dowladda ee dhisantay SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari. Dee waxaan leeyahay, dee sharciga waa in loo hoggaansamaa oo siduu yahay loogu dhaqmo. Dee haddii aan sharci jirina, dee waxba ma soconayaan. Qanuunka iyo sharciguna dee waa in dee hanaanka dowladnimadaas ay ku dhisantay. Ma fahantay?
Waa gartaa.
Dee markaa guuleysta lahay, guuleysta, guuleysta.
Adaa maasanta lajino, waa maasantahay. Siida Maryan Nasteex, soo dhow adigana.
Oo dhawaa.
Waa gartaa. Maxaa haysaa? Noo xamaaranaysa annaga. Nasteexa, siida. Annaga maxaa nooga xamaaranaysaa intaad soo gashaan meesha? Siida.
Haa Junior, waan ku salaamayaa. Habar yar, habreer baan ku haya, waan ku salaamayaa.
Hawa macaan.
Waxa weeye dee maamulkeeni, maasha Allah, taariikh baa qorantay. Nobody above the law waa meesha ka dhacday. Mujaahid baa nahay, taajir baa nahay, fakuul baa nahay, you are under the law. So taariikh baynu Soomaaliya ka qornay horta, waana ku bogaadinayaa systemkeena inay Soomaalida kalena ay ku dayato. Maxay dhahayse, dadku ay sinaan, mid faqiir iyo mid taajiraba, qofkii dembi galaa lasoo qabto. Waxa weeye waxaan leeyahay dee anigu halkaa waxaan ka arkaa shicib dowladnimadooda ilaa garaad ilaa gabar yar ay hareeraha ku toogto oy ilaashanayso baan halkaa ka arkaa. Ummadda Soomaaliyeed kalena tusaale baynu u noqon doonaa insha Allah. Wixii dadka laga dhaadhicin jiray, la dhihi jiray siyaasad ma yaqaanaan, dowladnimo ma yaqaanaan, kan ma yaqaanaan, zamankii doqonka baa maaragtay waxaasoo dhan uu kaafiyey. Laakiinse zamankii doqonka wuu dhammaaday. Hadda Soomaali waa midooday. Mar hadduu darwiishkii soo noqday, waxa weeye Soomaali waa midoobaysaa.
Waxaan leeyahay halkaa ka wada midnimada, ka wada dowladnimada, ka wada. Waa inaan sideenaba dowladnimada saxnaa. Marka horeba dowladnimada inakaa wadnay, maalintii khadkalayna ka saarayna waa la arkay Soomaali say noqotay. Marka waxa weeye darwiishkii waa soo laabtay, waa soo noqotay taariikhdu. Waxaan leeyahay gobonnimo meesha ka dhacday, hambalyaan leeyahay maamulkeega jiroo joog. Walaalahayaga Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ku dayda maamulkaas. Annaku cidna cadow ma nihin, cidna kuma duulayno. Propagandada iyo waxaad duulinaysaana iska daaya oo ka shaqeeya horumarka Soomaaliyeed. Waa idin salaamaya.
Waa mahadsanta wareedhe. Dhijango, sayidka soo dhow. Dhijango, soo dhow, garaad.
Haa, war assalaamu calaykum. Diini Daraawish waa ninkii xidiga ahaa, reer xidiga afgaab ahaa, dib u soo laabtay TikTok. See tahay inaad xaaladda ka waran, fiican tahay? Long time, waqti baan isu ka dambeysay. Dhammaan waan salaamay asxaabta qolka joogto, inta hoos joogto, inta kor saaran, gabadha walaashay, wiilkaas, dhammaantiin waan idin salaamay. Maamulka inaad waan soo dhaweynayaa horumarkiisa, doorashada fiicanaad u qabsaday. Marka inaad waxaan leeyahay guuleysta markastana insha Allah. Hormuudka waxaad tihiin maaragtay Soomaaliyeed, weligeed maaragtay Daraawiishta ahaan jirtay, haddana insha Allah ayadan ba ahaanayso. Marka inaad waxaan leenahay hor socda insha Allah, guuleysta.
Waa mahadsan tahay. Dhijanga, liinta ka waran, garaad?
Waa ku salaamay garaad horta, salaamu calaykum.
Liinta. Calaykum salaam, garaad. Garaad, baryahan liinta Ina camay baan rabay in liinta la siiye.
Landheer waan ku salaamaya.
Ii waran, garaad.
Waxa weeyaan horta in adeerow, horta no one above the law, ma garat? Qof sharci ka weyne ma jiro. Waxa weeyaan dowladda horta shaqadeedii koowaad hadday ku tijaabisay baawarkeedii abtigay Maxamed Jibutaayo Caraale iyo ina Jiire oo ninkii guddoomiyihii gobolka soo lahaan jiray waayihii hore, inaan waa soo dhawaynaynaa, ma garat? Labada ninna looma haysto maxaa u tartanteen iyo maxaa waxaa u samaysteen. Waa un qalalaasahii dhacay, dembi kay imaaday baa meesha yaalla, ma garat? Dembigiina dee waxa mas-uuliyaddeeda qaadanaya dee raggii dembiga maaragtay amarka lahaa, ma garanaysaa? Marka horta dowladdu waa waxa weeye waa soo dhaweynaynaa shaqadeeda. Dowladduna dee waa dowladdeennii, innagaa iska leh. Wixii ka khaldamana waa dhaliilaynaa.
Garaad, dadka qaar baa qaylinayo lahaa si xun baa loo dhaqmay oo lahaayo firdhiya toojar buu samaynaya, dadkii uu xidhxidhayaa bay leeyihiin dadkii.
Hadda.